Maalinnimadii Sabtida ee lasoo dhaafay, taariikhduna ay ku beegneyd 19-ka bishani Maarso, waxaa hoolka xaafadda Moola Bariis ee magaalada Bergen lagu soo gabagabeeyey Bergen Futsal oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Tartankan oo ahaa mid la qabto badanaa xilliga qaboobaha, kaasoo socday 2 toddobaad. Koobkan oo ay kasoo qayb galeen sideed kooxood oo dhammaantood ahaa reer Bergen ayaa waxaa lagu tartamayay hanashada koobkaas, waxayna kooxihii ka qaybgalay isugu jireen kuwo ay u ciyaarayeen dhalinyaro iyo ciyaartoy daadhexaad ah oo ay hogaaminayeen rugcadayaal isboorti oo magac iyo maamuusba ku leh magaalada Bergen. Ciyaartii kama dambaysta ahayd waxaa isugu soo baxay kooxaha FC Gurey iyo FC Libaax oo ay kala hogaaminayeen Macalin Axmed Gurey iyo Xamse Bulaale, waxayna labada kooxood si heer sare ah kaga soo gudbeen heerarkii guruubyada ka hor intii aysan isku ballansan ciyaartii fiinaalka. Ciyaartaas ayaa ku dhammaatay 2 gool iyo 1 gool, iyadoo ay guusha ku raacday kooxda FC Gurey ee uu watay Macalin Axmed Gurey. Tartanka koobkan wuxuu ahaa mid xiiso badan lahaa intii uu socday, iyadoo taageerayaal aad u badan oo Soomaaliyeed iyo kuwa ajanabi ah ay usoo daawasho tegi jireen ciyaaraha, iyadoo ciyaartoyduna ay soo bandhigi jireen ciyaaro aad u xiiso geliya intii daawanaysay labadii toddobaad ee uu tartanku socday. Wuxuuna tartankaasi ahaa mid xiiso iyo xamaasad gaar ah xambaarsanaa. Ustaad Cabdul oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Bergen oo ugu horeyn ka hadlay xafladaasi ayaa ku ammaanay kooxihii ka qayb galay tartanka inay soo bandhigeen ciyaaro aad u qurux badnaa, halka uu u hambaliyey kooxdii koobka qaaday, xidigihii abaalmarinta shakhsiyadeed ku guulaystay iyo kooxihii kale ee ka qayb galay tartankaasi.
Aad ayaan idiin salaamaya dhallinyarada quruxda badan ee sida fiican usoo bandhigay talentigooda iyo xirfadooda. Ciyaarihii ka dhacay meesha ciyaaro aad u qurux badan bay ahaayeen, xamaasad leh. Waan aad baan ugu faraxsannahay. Tiimka guuleystay waa hambalyeynayna, tiimka labaad waa hambalyeynaya, ciyaaryahanka oo ugu fiicnaa, ugu goolasha badnaa waa hambalyeynayna. Marka waxaa waaye, waxaa ka dhacay maanta ciyaar aad u wanaagsan, aad baan idinku hambalyeynaynaa.
Sheekh Xuseen waxa uu ka mid yahay culamaa udiinka magaalada Bergen sida weyn looga qadariyo. Wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in koobabka noocan oo kale ah qabashadooda la badiyo, maadaama isboortiga qayb ka yahay isdhexgalka bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada.
Waa mahadsantihiin horta ciyaar wanaag aa muujiseen maanta, annagana waa naga farxiseen. Dhalinyaro yaroo intaan maanta soo ubax soo koraayay, cayaar wanaagsan aan fiirsanay runtii aad iyo aad waana ku mahadsantihiin. Waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, aan jeclaan doonaa inaan koobka saas camal u wadaan, sida marka ilmihii yaraano ka dambeeya ay idinku noqoto inay markaa raacaan oo kaleeta. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin cayaar wanaageeni maanta inta dheeshana aad sacabka isku fura. Marka wax yar waxaa jira dhalinyaro wax gaareen ama jib gaartay ama dhibaato iyo cayaaro dheelay, kii xanaagay iyo kulli waxaa tihiin dad walaala ah. Haddana waxaa ka baxayseen garoonka idinkoo farxsan, kii idin raaya iyo kii raayaba walaalaa tihiin. Cayaar wanaaggaas aad aan u mahad celiynaa anoo odayaasha daan nahay, waanu ku taageeraynaa 100%, waana ku mahadsantihiin cayaar wanaaggiina aad samayseen.
Ciyaaryahan Faturaat Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa mar qura soo jiitay indhaha taageerayaasha, ciyaartoyda iyo guddiga ciyaaraha kadib markii abaalmarinta top score oo uu ku guulaystay ku wareejiyey ciyaaryahan Guuleed Cali si uu ugu dhiirageliyo kadib markii uu soo bandhigay ciyaar qurux badnayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta dee farxad bay ii tahay anigana intaan oo dhallinyaraa, maasha Allah, qurux badan wajahooda inaan arko. Runtii kubad fiican baa meesha ka dhacday. Aniga top scorerka waa qaatoon, laakiin waxaan u jeclaaday inaan Guuleed Yaro ku dhiirigeliyo.
Kabtan Cabdifitaax iyo Macalin Axmed Gurey ayaa sheegeen inuu tartankan ahaan mid adag, ayna ku faraxsan yihiin inay ku guulaystaan koobkan.
Magacayga waa Diftaax, 19 sano jir. Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradeen ee koobka loo qaatay. Laakiin ii sheeg, maxaa la dhahaa, waa koob adag oo ahay guuginta soo badinay. Haatana resultaadkii wuxuu noqday intaa koobka qaado. Waxaan ku mahad celaa dadka koobka noo qabteen.
Maasha Allah, koobkii si fiican buu noogu dhammaaday. Horta farxad weyn bay noo ahayd korona kadib iyo dhulkii oo la furfuray in dadkii oo dhan hal meel ku nafisaan, dhallinyartii, dadkii dhexe aanu ku jiray iyo kuwii waaweynaaba. Maasha Allah, inaan halkaan meel ku ciyaarno oo koobkan aan ku qaybsanno maanta farxad weyn bay noo ahayd, sharafna way noo ahayd. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyartii meel dhexaadka ee yara cuslaatay. Dhinacna waxaan ka ahaa ciyaartooy oo koox baan watay, dhinacna waxaan ka ahaa macallin oo laba kooxna macallin waan u ahaa. Waxaan ku rajo weynaa horta inay labadeeda kooxood ay meel dheer soo gaadhaan, semifinal ama final.
Ilaahay wuxuu qadaray inay kooxahaygii mid ka mid a ay fiinaalkii timaado, ay koobkiina hantido. Marka Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Xuseen, waxaan maanta ka qayb galay xiritaankii koobkii la soo waday isbuuca, kaasoo ahaa loo dhigay odayaasha iyo dhallinyarada, kaasoo ahaa mid isdhexgal bulsho ah oo loogu talagalay dhallinyaradii in laga farax geliyo iyo odayaasha ay dheelaan oo ay wada dheeleen dhallinyaradii iyo odayaasha, kaas ujeedka uu ahaa bulshada degan Bergen inay aad iyo aad ay muujiyaan farxad iyo markaasi wakhtigii fasax ay ahaayeen cayaar fiican iyo wanaag ay dheelaan oo lasu yimaado si oo ummadda markaasi ay u fiiriso cayaarahooda iyo dhalinyarada soo baxaysa iyo odayaasha ciyaaraya ay hal meel ku farxaan oo aad iyo aad. Marka arrintaas waxay arrin maanta aad iyo aad u farx badan. Waxaa marka dheelay siddeed kooxood, way soo kala reebeen. Maanta caawa waxaa dheeshay afar, afartii labaa soo baxday, labadii markaasi mid baa ka qaaday. Marka wuxuu ahaa marka tartan cajiib leh oo aad uga farxanay, ay ka soo qayb galeenna odayaashii magaalada qaar ka mida oo aniga aan ka mid ahay, iyo cayaartoy cuslaatay hore u dheeli jirtay, iyo dhallinyaradii isboortiga ahayd ee matalaysay magaalada Bergen. Marka waxay noqotay aad iyo aad arrin loogu farxo. Inkastoo ciyaartu ay tahay cad iyo madow ay kubadda ay tahay, haddana waxaa guulaystay koox. Kolley koox baa qaadi lahayd, laakiin anaga waxaa farax noo ah inay dhallinyaradii isku yimaadaan iyo odayaasha ay ku cayaaraan meel oo markaa la wada farxo, faraxaasna ay markaas muujiyaan bulshada reer Bergen.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dheere ayaa dhankiisa sheegay in tartankan si wada jir ah ay u soo abaabuleen isaga iyo guud ahaan dhallinyarada magaalada Bergen, arrin lagu farxana ku tilmaamay inay hal garoon ku wada kulmaan afar jiil oo kala duwan, isagoo u mahad celiyey guddigii isboortiga ee ka soo qayb galay.
Ilaahay idin barakeeyo. Wallahi maanta, maasha Allah, maalin farxad ay ahayd. Koobka waxaan bilownay Sabtidii lasoo dhaafay, 2 sabti oo noo socday. Wallahi si wanaagsan u dhacday. Soomaali meel iskugu imaatay, generationkii aniga ahaa, xitaa kuwa aniga waaweynaa, aniga kuwo kale oo iga sii yaraa iyo kuwa ka sii yaraa iskugu imaada, afar generationa meesha imaada. Marka ereyga oo aan ilaawin waxa waaye wiil saaxiibkay igu dhahay, ma arkin oo dhahay intaanu generation oo hal garoon iskugu imaada. Marka ereygaas ereyg ugu wanaagsan aan maqlay ahayd. Keligii ma lahayn, dhallinyaradii aan la tashtay oo isla baashaala jirin, waxa koob winter ma dhigan. Marka annaga dhan aa koobkan abaabulnay, hal qof gooni uma laha. Marka waxaan ilaa annagaa soo abaabul, dhallinyaradii soo abaabushay, generationka aniga weynaa, anaa ku xigay, kuwa kusii xigay iyo kuwa naga sii yaraayba. Waxaa naga saaciiday koobka iyo maxaa la dhahaye iyo biladaha, waxaa naga saaciiday ururka haweenka naga saaciiday. Marka walaahi aad ugu faraxsannahay. Kooxda ku guulaysato waa hambalyeynaa, kaalinta labaad waa hambalyeynaa, top scorerka waa hambalyeynaa, axsan lacabka waa hambalyeynaa, dadkii dhan oo meesha ka soo qayb galay daawasho waa hambalyeynaa, albitrayaasha waa hambalyeynaa, dadkii noo qabteen Cali Bulaale, Xasan Gurey, Mustafe, Idris Buuxo, maasha Allah, dadkii dhan noo qabteen aad ugu hambalyeynaa. Bila walaalka aadina aad u mahadsan tahay maadaama noo imaato, waqti noo soo hurtay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, baaraka Allah fiik.
Bile Maxamed Cabdi, Aragti Cusub TV, Bergen, Norway.